Khamiis wanaagsan saaxiibayaal, meel walba waa joogtaan. Haddaba dadka qaar malaha saakay dhafar bay indhahu kala qaadi laayihiinoo dadka qaar xalay xilligii diqiyarka bay ciyaaruhu daawanayeen, kuwa qaarna waa ka baqeen oo Allah khadarow diqiyar annagu ciyaar ma daawo karna bay yidhaahdeen oo waxaas wax lagama qaban karayo. Ma ogtahay ciyaaraha hadda Maraykanka ka dhacaya xilliga diiqyeerka ayaa la daawanaya. Marka xaggeena Soomaaliya loo fiiriyo, dadku jooga ma daawan karayaan oo aad bay ugu dhib badan tahay ciyaaraha Maraykanka ka dhacaya, sababtoo ciyaaraha Maraykanka ka dhacaya xilliga Soomaaliya laga daawanayo inta ugu badan waxay soo galayaan 9-ka saac iyo 8 saac iyo bar, iyo waa xilliga diiqu yeerayo kuku kuugda uu leeyahay. Yaa waa xilliga diiqu ku yeerayo weeyaan. Wax ma laga qaban kara marka ciyaaraha kaa? Marka laba mid may leeyihiin. Marka ciyaaraha kaar ujiifashay leedahay ama waa loo jiiftaa ciyaaraha qaar, oo ciyaaraha qaar waa loo jiiftaa, ama waxay leedahay u dhafrid oo ber subaxiyaadan guryamayn. Waxaa la yidhi markaa dhafar ku tasho, subaxiyaadan guryamayn oo dhihi doonin yaakhay waxaan maxaan u daawanay, yaakhay ciyaaro saaxiibtinimo anugaa daawanay, waa kahay haddana laga badiyo, haddana ciyaartooy fiican haddii lagu safila waxba ma ahaan lahayn, adoo hadhow waad guryami doontaa. Marka ciyaaruhu Maraykanka waxay yihiin laba midba: ujiifasho ka seexo biridhe waaraya maxay xel ciyaarta ku dhamaatay, saaxiibtinimoon ciyaarnay, ama dhafar ku tasho, haba guryamin maalinta ku xigta. Yaa dhafar ku tasho gurinan wax kaa tarin, oo markii aad dhafarto subaxii aadan guryamin dhahin war waxa maxaana daawsiiyey ciyaarta taa maman rabinba, yaa waa ka hadda waanu daawanay wax saa u fiican ma fiirsanin oo ciyaartooy yaryaraa la safayo, raggii waaweynamaba joogaan maba dhihi doontid. Hadda ayaantan ciyaaraha Maraykanka ayaa aad la isugu hayaayo, ciyaaro xiisa badan baa hadda ka dhacaya halkaa. Inta badan kooxuhu ayaa u diyaar garoobaya xilli ciyaareedka cusub oo bilaaban doona bisha Agosto, ayay kooxuhu dhan isu diyaarinayaan. Waxaana inta badan lagu ciyaarayaa dalka Maraykanka. Inta badan ciyaaruhu halkaana waa waqtigooda dhib badan yahay. Haddaba ciyaaro badan baa dhacay. AC Milan iyo United baa ciyaaray, si lamida kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa inuu la ciyaartay kooxda Liverpool. Waxay ahaayeen ciyaaro aad u xiiso badan. Olla ilaahay amarkii Liverpool ah City waa u jilcan tahay. Yaa waanu aragnay sanadkii hore Champions League iyo horyaalkiiyo hal ciyaaroodba. Ilaahay amarkii City waa u jilcan tahayba nimanka Liverpool la yiraahdo. Waa Liverpool ayaana 2 gool iyo gool ku adkaatay. Sane ayaa intuu gool hore ciyaartu bilaabay oo qaybta hore markii ku dhamaatay 0-0 ayaa qaybta labaad marka laisu soo noqday Sane kubad fiican oo u dhex bixiyay ciyaartooga Bernardo Silva. Sane intuu orod isku dhex jeexay ciyaartooga Liverpool, intuu orod ku dhaafay ninka la yihahdo Van Dijk iyo Klein, intuu orod ku dhaafay buu si qurux badan gool xooga kaga dhaliyo oo ciyaartu ka dhigay 1-0. Marka goolka ciyaartu ka dhaliya Sane ayaa waxaa isla markii badda lagu keenay ninka la yidhaahdo Maxamed Salah. Ninkaasna Liverpool, ninka Liverpool u ciyaaray Salah aad u jeclaaba, waan la yaabay, City aad buu u jecel yahay. Yani hadduuba yimaadayba horuu ka dhaliyaba. 52 ilbiriqsi uu garoonka ku jiray ciyaartooga Salah, isla markii laad lasoo raaladay buu madax kaga dhaliya gool oo ciyaartu ka dhigay gool iyo gool. Salah waa la dilayaa mooyaane ma dhaafayo miya kuwa kane City? Ya harti waa yaabiyo markii saa loo soo laado markiiba u yimaadaba jag buu goolka madax ku siiyo, ciyaartu ka dhigay gool iyo gool. Kadibna Mane ayaa ciyaartu dhamaystiray oo dhammaadka ciyaarta goolkii labaad buu City ka dhaliyay oo rigoore ahaa ama darbut jazaa ama gool kulaad ama rigoore buu ka dhaliyay City oo 2 gool iyo gool ayaa City lagu garaacay. Taas waxay ka dhigan tahay City cayaaraha ay kusoo cayaarayso dalka Mareykanka guud ahaan labadii ciyaaroodba kusoo ciyaareen waa laga wada badiyey. Midna Borussia Dortmund baa ka adkaatay, midna waa kan hadda Liverpool baa ka adkaatay. Liverpoolna labadii ciyaarood ay Mareykanka ku ciyaartay waa midkii hore Borussia baa iyanu ka adkaatay, kanba iyo u adkaadeen. Kolley City iyagu mar dhow bay noqon doonaan hal ciyaaro saaxiibtin bay Mareykanka ku ciyaari doonaan, kadibna waxay u noqon doonaan dhanka iyo England oo isu diyaari doonaan finalka ciyaarta Community Shieldiga oo ay la ciyaarayaan nimanka Chelsea la yiraahdo 5-ta bisha Agosto. In badan ciyaartooyga City waxaanba ugu weynaa Mahrez iyo weliba Sane iyo ninka la yiraahdo Bernardo Silva. Inkastoo xitaa Mahrez wax badan aanu sidaa u weyn aanu soo bandhigayn, haddana kolley laga yaabe ilmahan yaryar inuu ku dhiban yahay ka garab ciyaaraya oo raggii weynaa uu sugayo sida Silva iyo De Bruyne iyo kuwii kaleba. Marka City waa la garaacay. United ayaa iyanu ciyaartay oo laba gool waa 2 gool layska dhaliyay ciyaarta ayay ciyaartu ku dhamaato. Yacni Milanna gool ay dhalisay, Unitedna ay gool dhalisay oo Milan iyo United ayaa gool iyo gool ciyaartooda ku dhamaystay. Sanchez ayaa gool intuu ka dhaliyay AC Milan, goolku Sanchez ka dhaliyay Milan, isla markii Milan waxaa u bareejiyay ciyaartooga Suso. Suso ayaa gool iyo gool ka dhigay markii ciyaartu ay ku dhamaatay 1 gool iyo 1 gool. 90-ka daqiiqana waxaa la isla gaaray darbatu jazaa ama rigoore rigoore. United ayaana rigoorayaasha kaa ku adkaatay. Marka Unitedna waxay adkaatay ciyaartii ugu horeysay Mareykanka kadib labadii ciyaarood hore oo ay badi waayeen oo bareejooyin ay galayeen.
Haddaba marka waa kaayo cayaaraha ka maantana Arsenal iyo Atletico Madrid baa cayaaraya, 8:30 duhurnimo bay cayaarayaano, waa la daawada karaa ciyaarta oo aad bay cimaamad u leedahay. Marka ciyaaraha waa ka Salah waa ku kala baxay.